Maamulka cusub ee waddanka Syria ayaa waxa ay xaqiijiyeen in la dilay 14 qofood oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Syria. Weerarkan ayaana sidoo kale waxaa fuliyey xubno markaasi lala xiriirinayo in ay gacan saar ay la leeyihiin madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Maamulka cusub ee waddanka Syria ayaana sidoo kale dhacdadan waxa ay ku tilmaameen mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu halista badnaa ee xiliyadan markaasi ka dhacay gudaha waddanka Syria, xilli toddobaadyo ka hor xukunka laga tuuray madaxweynihii waddanka Syria Bashaar al Asad. Waxaa sidoo kale la isku dayey in la qabto markaasi sargaal xiriir la lahaa Bashaar al Asad, hase yeeshee inta aanan la qabanin ka hor ayuuna weerarkan waxa uu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana la sheegay in la dilay 14 qofood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Syria. Dhacdadan ayaana siyaabo kala duwan waxaa markaasi u cambaaray madaxda ugu sarreysa ee maamulka cusub ee waddanka Syria, iyagoona sidoo kale sheegay in weerarkani dadka fuliya ay markaasi gacan saar ay la leeyihiin madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad iyo sidoo kale koox kale oo markaasi iyagana la shaqeynayay xukuumadda Iiraan. Waxaa markaasi la sheegay inay xilligan ay soconayaan baaritaano kala duwan oo ay wadaan mas-uuliyiinta waddanka Suuriya, taasi oo la xiriirta in gacanta lagu soo dhigo dadkii markaasi weerarkani ka dambeeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in weli ay ka soconayaan baadikoob. Toddobaadyo ka hor ayayna ahayd markii xukunka laga tuuray madaxweynihii waddanka Syria Bashaar al Asad, waxaana sidoo kale tan iyo markii xukunka laga tuuray gudaha waddanka Syria ka soconayay baaritaano kala duwan oo ay wadaan laamaha ammaanka, taasoo la xiriirta in gacanta lagu soo dhigo dadka markaasi horey ula shaqey jiray madaxweynaha xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, kuwaasoo lagu eedeynayo in ay dembiye kala duwan ay ka geysteen gudaha waddanka Syria. Weerarka maanta ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya iyo haddii ay markaasi faahfaahin kaloo dheeraad ay kasoo kororto, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.